Laba tiim oo aan u arko, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed walba intii hoos taalla in gubtaa waa hoos. Daqadii iyo deegaanadii ay xukumayeen maaragtay ay ku fashilmay dadkii taageerayaasha u ahaabaa meelahan taagtaagan oo miidiyaha war aan munaasab ahayn maaragtay ka sii daynaya, oo waxay leeyihiin meeshii shalayna Soomaali lagu fashilay, maantana 30 sano kabacdi Soomaali la rabo in lagu dhibaateeyo baa dadkii aadayaan. Xalay waxaan dhegaystay, qol baan tegey, war aan aad uga naxay baan ka dhegaystay oo qof weyn oo maaragtay maamo ah dee da ahaan cidda maaragtay waxaan qiyaaso aan dee gabar aana odhan karin baa khudbad jeedinaysay taariikh fog oo waagii Carta iyo wixii dhacay iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo kulle loogu af maaragtay lagu aflagaadeynayo, la leeyahay shalayna odayaal baa mandaqadaha Soomaalida ka tegay oo maamuladii ay xukumayeen intay ka hoos carareen halkaa tegay oo wax dhibaato iyo liddi Soomaali ku ah soo qaaday, maantana aaday niw. Marka Jiro, anu waxaan aaminsanahay usagaa ina yidhi wada hadla, usagaan innaga ina soo faragelin ee si xorriyad ah inoo yidhi war hadla oo sheekaysta, heshiiyo danihiina ka tashada, shuruuc samaysta, nabadda maaragtay wada qaata, dad walaa qaata, dad walaala baa tihiin, ha isdulmiina. Waxaynu marka ku wada heshiinay baynu soo qaadanay, hadday 4.5 tahay oo xal marka aynu u aragnay dowlad dhis meel hoose laga soo bilaabay oo maanta barwaaqadeeda aynu aragno meesha ay marayso. Marka ani waxaan aaminsanahay dowladdaynu maalintaa soo dhisnay waa dowladda maanta cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, waa dowladda shidaalkii sahamin ku samaysatay, waa dowladda UN-ka fadhido oo calankeedu ka babanayo, waa dowladda albaab laga soo gelaya keliya iska leh, waa dowladda ninka gobol kasta ka taga, ama siyaasina ha noqdo ama madaxweynaha maaragtay meesha ha sheegtee, fiiso inuu ku soo galo maahee aanu si kale u soo geli karin, lianna amniga deegaanka si loo ilaaliyo. Waa dowladdaasay horta Carta lagu soo yagleelay. Maantana ani waxaan aaminsanahay barwaaqo iyo bashbash baa labaa dhowr iyo 20 sane ka bacda haysanaa. Marka dee mar labaadna halkaa waxaynu u tagnay inaynu walaalkeennii weynaa Ismaaciil Cumar Geelle inaynu nidhaahno waa mahadsan tahay mar labaad, dalka reer Jabuuti dadkana aan u soo mahad celinno. Cidda meeshaa tagtay marka waxa weeye, hadday Puntland ka tagto iyo hadday maaragtay gobollada waqooyi galbeed ay ka tagto iyo haddii ay waqooyi bari ka tagto iyo hadday gobollada kale ee Soomaalida maamulada kale ka tagtaba, waa labeentii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa dadka Soomaali wax laga weydiiyey, isin hadday noqoto, siyaasi hadday noqoto, ilaa dhallinyaradii haldoorka ahayd baa maraysaa. Ninka marka baraha bulshada intuu yimaado intaa dhaleecaynayo le intaasi waxba kama jiraan oo anigaa saxsan, anigu waxaan aaminsanahay waa ninka dee dhinacu u dhaqaaqo la waa Siciid Deni iyo Ciro oo dee dadkiisii ka qaylinayaan iyo in la mid ah oo magaalooyin ku go'doosan dadkooda. Marka iyaga waxaa qareemid uga baahan bulshada ay xukumaan inay dhegaystaan oo bulshada loo doortay shaqadeeda ay ku filnaadaan. Ninka walaalkii ah ee iga horreeyey ee Puntland wax ku galgashayna waxaan leeyahay, niow annaga barnaamijkan heshiiska ay Ceeri Gaabo, walaalow, ninka reer Somalilandow, annaga wax shaqo ah aanu ku leenahay walaale ma jiro, yaa lagu khaldin. Meeshaan tiim iyagu taladii iyo maaragtay shuruucdiiba tunka saarsaday baa meel kasta gacanta la galay. Hawsha annaga nama qusayso, oodi ood kasta se isku xigto weeye. Annagu xuduud waxaanu la leenahay reer waqooyi bari, gobolka Sanaag.
Baan xuduud kala wadaagnaa iyo Sool dhinacyo la mid ah. Adiga iyo annagu isma soo gaarno. Anoo hadda magaalada Boosaasaa ka soo hadlayaa. Amni ahaan waxaanu ka wada shaqayn karnaa dadka aan xuduudka la wadaagno, waa reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Galmudug la yidhaahdo. Waxaanu aaminsannahay dowladda federaalka inaanu ka mid nahay.
Waa mahadsan tahay.
Caqabadaada Haa.
Waa mahadsan tahay. Dhowow.
Ninka iga horreey madashiisha
Haa, war waa dhowahay. Farsamo ma baxay mise waa joogaa abwaankii?
Wuu joogaa.
Waa joogaa, soo dhawow Ibraahim.
War waa dhowahay, waa dhowahay naadeere, maxaa haysaa?
Wardhigo waa dee wuxuu yidhi waa bayloodkii qaranka biyo dhaaminayay. Qaarad bay anoo abaa igu kaa dambeysay hadda anoo madaxa ma arag. Abal soo dhawow, soo dhawow. Ku xadhay abwaankiina.
Waxaa fadhiya.
War gacanta yar.
Waxaa fadhiya.
War gacanta yar. War ninkii waa la tuuray, soo celiyay.
Ma abwaanka khadka ka cun. Abwaanka khadka ka cun may waa isaga weeye, xaggiisa weeye. Marmar buu saa sameeyaa. Waxaa fadhiya.
Niimay mada sabaaxday abwaankii.
Maxaa?
Waxaa fadhiya.
War hada abwaan.
Awa.
Qabato abwaan waa ku salaamay markaasi.
Horta Laguu dhiibay horta waxaan u malaynayaa xil adag baa horta laguu dhiibay, ma garat?
Ee.
Wasiirka ee waxa weeyaan dalxiiska iyo macdanta, labadaa meelood meesha ugu quruxda badan iyo macdanta intaaba haddaan fadhino mini wasiirka dalxiiska iyo macdantaanu xaq u leenahay. Haddii saasi ay shaqayn weydana, dee meeshii inaad intaa nagu geysaan aadaynaa. Dee waa laidinka dheereeyey inaad ir marka waxaad moodaa ani xitaa Waqooyi Bari ma wicin, mana odhan kaasaan u qalannaa. Isla wasiirkii aan idinka daba taagnaa ilaa maalintii dowladda cagta loo dhigay, abwaan oo sidii si hoo lugaynaya nin horta nimankan Waqooyi Bari waxaan u maleeyeyba bahasha halkay ka qorqortaanba halkay kala socdaanba qasha.
Armad cod u duubtay adigu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana u duubin. Waxaan la yaabay anigu wasiirka lama yaabin laba jaga isku magacdo. Waxaa yidhi wasiirka dalxiiska iyo macdanta, anoo markaa una ii muuqato un meeshii cirshiide ahayd iyo meeshii midhasho iyo dhulkii dalxiiska, ma gartay, iyo daale iyo surad ya.
Macaadintii iyo wax soo saarkii iyo haa iyo dalxiiskii iyo alaabtii.
Uun baan idhi un ilmaadee rayaalow dee meeshana isku
Dhowta akshadu meeshay soo galaan oo xaq bay u leeyihiin kowdhe. Midda kale labaad.
De maya, xaq haddii loo hadlaya way idin qabiileeyeen, laakiin annagu meeshan kaga jirna meesha kagama jir. War annagu qabiilada dhan fiiri, iska daa dalkayna wax ku darsanay, qabiilkan wax ku darsanay, xitaa qabiil aana dhalin meesha ma dego.
Oo haddaa annagu ma annagaan dhalin, annaga oday biiqiya islaantiiba soo ma hayaan nimanku.
Inaadeer bal waxaad ii sheegtaa qabiil isaaqaho oo waxa weeyaan midda labaad idinku ku haddaad dhasheenna kuwaa dhasheen way dhaceen, habara walbay haayeen.
Warde waryaadhehen, warde meeshu waa la ictiraafay, ha iska soo gelayna wadda yaa tihiin bal istaago isu
Horta abwan maya, mid baan horta mid baan iyada kugu
Ninkaas waa Ibraahim, waa ogaay ninka kale.
Meeshan Sool bari.
Ninka kale waa
Niyow war ii kaadiya.
Sool bari.
Ii kaadiya. War bal ii kaadiya, bal ii kaadiya.
Waxaa la yaabay dowlad dhacday oo waxa weeyaan mataqaanaa xulufad dhashay qadinaysa.
Ma duushaayo ma duushaayo ma duushaayo. Khudbaddii dane baan helay aan baadhayay mudii galaa waa idiin shidaya, bal dadkan aan siiya waxiya naga dhaqo isdhexyaacaya. Ninkii dane khudbaddiisa baan helay, aan idin dhegeysiiya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Garna ma aha in Puntland oo iyo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana xambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo iyo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yiri loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ogaa. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaa sheegaya. Ninka ka shaqaynaya.
Hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka usoo darsado, hadda dadkan dad uu yaqaano maaha, weli waxba ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii awowyaashooda iyo afkooda yaqaaneen weeye. Dalka Puntland dal la garan kara waa ka weeye. Garna ma aha in Puntland oo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan.
Waxaa fadhiya, waxaa jooga ina Farole, waxaa fadhiya in Cumar Cabdirashiid, waxaa fadhiya Cabdiweli Cali Gaas, waxaa fadhiya sawirada hoose weeye, waxaa fadhiya almost dhowr iyo toban nin oo Maxamuud Salabaana.
Puntland inaad ma maqashay Garowe baylaha ma aha? Ma maqashay Garow heestaydii? Ma maqashay Garowe baylaha ma aha bakhaar ninkii u haysto?
Waxaa fadhiya Cali Xaaji.
Oo Puntland qof buuran ma maqashay? Wuxuu u qabaaba Puntlandta la sheegaya dhabarkiisu u qabaa ninkani.
Maxaa tiri?
Farxadda gees ma diro, Puntland qof buuran maaha, soomadan maqal heestiina loo shida saaka.
War Ibrahim, war Ibrahim, war waxba
Wasiirka hore maaliyadda oo Cali
war waxba la iska hubiyaa.
Wasiirka hore maaliyadda Cali Salmaan baa jooga, waxaa jooga Tima Caddaa jooga, waxaa jooga bal iikaadi aan tiriye, bal iikaadiye, bal aan tiriye bal.
Horta abwaan War abwaan ka hadal iga yar raacay ii daaya.
Cali Xaaji, siyaasi Cali Xaaji.
Abwaan, may maqashaa? Wiilka Akisho ee Ogaadeen iyo ku dhashay ee Etoobiya saami qaybsigiisa ka helaya waxba uma diidanide. Challenge-ga ka dhaxeeya saad ku qaadan lahayd dee maaha eeg wiilka iigu magac bixiyo Maxamed ii dhehe.
Waa kuwe? Ma Somaliland baa ka hadlaysaa?
Warmee waxaan ka hadlayaa anugu
War jiirow, qofkaan qarribana commentiga jooga inaga kaxeynaa ciyaalkaa falgaraynaya.
War Somaliland maaha.
Hee.
Somaliland dhan bay ka yararan tahay oo hadda ma Somaliland caafimaad qabtaa ma jirtee.
Hee.
Meeshii Sool bari ahayd.
Oo adiga soo waagii xilligaa markii
Somaliland yaa ku matala shirka Jabuuti?
Waxaa tegayeen qolyihii dee waxaa matalaya.
Hal qodob waa inaad fahantaan: Soomaaliya yaa diidan mataqaanaan in laysku daro ama ay midowdo?
Haye.
Reeraha Soomaalinimada ka baqanaya iyo in meesha laisku luqunjibaadho. Reerkii aan ka baqanayn luqunjibaadho oo isagu wax luqunjibaadhaayay wax lan wadwado danka male.
Xoogaa yaroo habar awalaa diidan, habar jecel ma diidan.
Soomaaliya sideedaba dadka eeg, dadka diidan adigu u fiirso, waa dad ka baqaayo sabaxad. Ya marka Garxaajku reeraha ma ku jiraan? Waa maya, oo niman dagaalamo wey ya.
War bal iga siiya hadalka halka waxaan sheegayaa Okaadi, okaadi kishow.
Shirka midnimada ka qaybgalayaan miyaa?
Horta jiirow adiga
Bal UK na u dhiiba bal UK na may hadlina, UK ma u dhiibtaan bal horta bal intaa intaan ku soo celin.
Waayo labada Daqiiqo aa sheegay, kaadi, labada daqiiqo qura waan siinaya inanteeda. Horta jiirow, beryahan isku halayn ma la baraa bulshadu. Nimankii Dhulbaantana nin yaroo xoor la yidhahaa u soo baxay oo wax allaale wuxuu uu doono koobi gareeya. Annagu markaa ma xaqiijin karno khudbadaas inuu madaxweyne Deni lahaa iyo in kale. Hase yeeshee haddiiba inaar ay noqoto oo ay arrintaasi xaqiiq noqoto oo aanay artificial intelligence ahaanba, dee annagu wax khaldan kuma aragna meesha. Waayo idinkaa hore noogu yidhi waa hooyadii federaalka Puntland. Iminkana inaad na tidhaahdaan Puntland waxba maaha, dee labadaa af in adeeroo kala daaya. Warkii horeaanu qaadanay annagu, idinkaana odhan jiray. Iminkadana dee shir hooyadii maqan tahay, annagu shirba uma naqaano. Haddii aynu xaggaa ka eegno shirka hooyadiinba ma joogta Soomaaliya. Annagu dee ile dalkaa aynu dariska naha baynu nahay, laakiin qoladii Soomaaliya la odhan jiray ayaa hooyadood inta ka yimaadeen shiraya. Shirkaasi mala saxba maahaan u malaynaya. Taa aan ka imaado, dhalinyarada kale waxaan u sheegaya: war saaxiibayaal, sidii hore ha noogu soo hagaagina, sidii hore ha noogu soo hagaagina. Ibraahimow, nimanka aanu ilmaadeerka nahay, adigana reer abtigaaya Subeer Awalka, adna waad ogtahay, adna waan ogahay inay maskaxdayadi yihiin, inay indhahayagi yihiin, inay gobtayadi yihiin, waad ogtahay. Adduunkana qofku hadduu ka ilbixi waayo jambalka, De waa ma garanaysaa, waa laga guuray halkan aa imika marmaraysaan. Nimankaas waxa weeyaan wiigan oo qura ama labadii wiigee tegey. Midda kale, baraha bulshadaba aad uma badsano anagu iminka, waayo jaanis baanaan hayno, mashaariic baanu ina adeer meel aanu ka kala dhigna garan weyn. 2 bilood gudahood waad ogeyd bankii Qool Caday, waxa weeyaan madaarkii Hargeysa, intaasiba waa dhagax dhig. Ka ugu yar waa 40 milyan weeye, u fiirso. Bankii Qool Caday, madaarka Hargeysa, dhakhtarka weyne Burco, dhakhtarka weyne Hargeysa, maanta oo bankii Wajaale ah, iyo gobolkii Sanaago madaxweynuhu waxqabadkii abid ugu weynaa uu ballan qaaday. Haddaba markay sidaa tahay, dadka iyagu waxyaalaha qaar imika waqtiba gelin maayaan, sidii hore ayaan nala moodin. Midna ha la ogaado, haddii waqti waqtiyada ka mid ah wax kasta inta la yidhaaho lagu nabadgeliyo, war iminka meeshi waxa weeyaan bisha 12aad lixdeeda wax weyn baa isbedeli doona. War iminkana waa la isduubaa oo ninkii ka dhaaran lahaayo ama ninkii hadhow odhan lahaa aniga ma ahayn ama odhan lahaa waa maalintaa waa wuu iga taraaray hadalku. Iminkaba walaalayaal, qaranku waxa weeyaanay wuu tallaabayaae. War ninkii wax ku darsan karow, adoo wax ku darsan kara ha la dagaalin, aayar wax ku darso intaanu anagu keligaya tallaabi lahayn. Ila walaalahayabaatiina nala tallaaba, idinkama lihin, waa meeshiinnii. Laakiin wuxun baanu idiin sheegaynaa, nin waliba qaabku u liso ayuunbaa loogu hambayn doonaa. Qofkuna isaga u door leh inuu waxa weeyaan tareenkaa ka hadho iyo inuu fodiyo magaaraa fuulo, labaduba anagu waxa weeyaan sawa sawa ayay noo tahay. Gobolka Sanaag iyo howlihiisa haddaan kusoo yaro noqdo, Somaliland kuma shaqeyso 4.5, qabiilna wax kuma jaangoyso. Somaliland waa dimuqraadiya qura ee ka jirta Africa. Afrikaankii baa noo qirtay, gaaladii baa noo qirtay, cidda qura dafarsane waa idinka Soomaali maryooley. Waxaan u malaynayaa naxligii walaalkaa kuu gala nudiga kaa guweeye arrinta tani. War adduunkuba arrintaas qaranka warbaahinta adduunkaba trend buu ka noqday, wax kalaba lama hadal hayo. U fiirsada saddexdii biloodee tegey, kolley dee waynu iska fara badan oo qayb kadhafaadhug ay nagu jirto baraha bulshada xagga TikTok un ka taqaanee, meelaha wax lagu karkariyo expo uu ka midka yahay, meelaha dee howlaha waaweyn lagu gale rugcadaaga iyo jilbulusta ay isugu timaado. Hadalkan aynu halkan ku hayno hadal aad uga qoto dheer oo ka waaweyn oo ka balballaaran baa la sheegaa. Ayaanu doonaynaaba haddii aan la yidhaaho inuu noqdo madaxweyne si Soomaalidu ay noogu dayato. Waxaanu kaloo doonaynaa oonu halkan ka caddaynaya gobolka Sanaag dadka degan, marka looma kala sooco qabiilo, laakiin waxaa loo kala soocaa nabadoon iyo nabadiid. Taasi waa qaababka loo eegay ka mid tahay bulshada reer Somaliland waxu eegaan. Sidoo kale aqoon-yahan iyo qof aqoon dhexe leh iyo qof aqoontu ku yartahay ama waxbarashadu ayaa haddana loo eega, laakiin marnaba.